Cunto kasta oo aad cunto iyo macmacaan ama cabitaan kasta oo aad cabto, waxaa laga yaabaa inuu carabkaaga u macaan yahay, laakiin aysan caafimaadkaaga u fiicnayn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalayaal, waan idin salaamayaa meel kastoo adduunka joogtaan. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa subxaana wa tacaala inuu sanadkan nooga dhigo sanad barwaaqo leh oo aad iyo aad u wanaagsan. Cunto kasta oo aad cunto iyo macmacaan ama cabitaan kasta oo aad cabto, waxaa laga yaabaa inuu carabkaaga u macaan yahay, laakiin aysan caafimaadkaaga u fiicnayn. Waxaa la mida sanadkan waxyaabo badan oo aad samayn jirtay sanadkii hore oo aan u habbooneyn ama u wanaagsanayn goalka aad nolosha ka leedahay, laakiin sida carabku uu ku xukumo qofka jirkiisa, laga yaabo inay u xukunto dhadhankaas iyo macmacaankaas inay kaa habsaamiso guushii iyo goalkaad gaar leh. Saddexdan waxyaalood waxay ku siinaysaa goalka aad leedahay sanadkan inaad u yeelato dhabar adeeg in aad ku gaarto sida ugu habboonay goolasha loo gaaro. Number one, saaxiibo fiican samaysa sanadkan. Number one oo dhabar adeega ugu habboon oo number one ka ah waa saaxiibo fiican samayso. Haddii aad elevator korto ama aad korto wiish leh hal number oo la taabto oo numberkaasu uu yahay ba oo uu basementiga ku geynayo, ha raacin. Saaxiibo badan waa saasoo kale waay. Meesha ay ku wadaan waa basementiga waay, kuma wadaan meel kore, kuma wadaan. Maadaama la socoshadoodu sida cuntada dhadhankeeda ay u macaan tahay, ha u macaansanin la socodkooda, because waxa ay ka hor imaanaysaa guusha noloshaada. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil baa wuxuu yidhi, haddii dadka la socodkooda iyo la dhaqankooda iyo la joogidooda aysan waxtar noloshaada u lahayn ama horumar, inaad keligaa socoto, qunyar socod noqoto yaa ugu habboon. Number two, guushu waa dallacadoo kale waay. Guushu waa dallacadoo kale waay. Waxaad koraysaa buur baad koraysaa, uphill waay. Wax kasta oo aad goalkaaga ka mida kuma gaaraysid si fudud, kuma gaaraysid. Waxaad u baahan tahay inaad ku gaarto adiga oo xanuunsanaya. Daad sababteedaan ugu bixinay cashirkan maanta oo baraarujinta ah, lahow dhabar adeeg. Ka dhabar adeeg dadka kale hadalkooda iyo saaxiibtinimadooda. Fahan guushu inay tahay dallacadaad korayso. Noloshu, qof kasta oo meel raba inuu ka gaaro waa inuu bixiyaa price, waa inuu bixiyaa taagga ama waxa pricekaasi uu yahay siduu u gaaro. Tusaale ahaan, saaka socodkaygii markii aan dhowr jeer wareegay baa waxaan ku daray mid ugu dambayso oo orod ah. Wadnahayga aad buu u xurtooday. Waxay isoo xasuusisay intii hore oo aan samaynayay oo dhan inay tanu ka khatarsan tahay. Why? Because waan xuurtooday, aad iyo aad buuna wadnahaygu u garaacay. The same things oo caafimaadkayga uu saa ugu baahan yahay inaa pricekaas la bixiyo buu qofku wuxuu u baahan yahay wax kasta oo uu nolosha rabo inuu ka gaaro inuu bixiyo price oo uu fahmo guushu waa kor. Khudba aan shal dhegaysanayay oo culimmada nin ka mida uu jeedinayay baa wuxuu ka hadlayay sida nolosha successkeeda in price la bixiyo ay u baahan tahay, baa jannada Ilaahay subxaana wa tacaalana waxay u baahan tahay in price la bixiyo. So marka dunida adduunka iyo aakhiro camalkeeda labadaba qofka waxaa laga rabaa inuu price bixiyo oo uu ku guuleysto laga rabaa. Tan ugu dambaysa, noloshu waxay kaaga baahan tahay waxa la yidhaahdo focus bay kaaga baahan tahay. Waxay kaaga baahan tahay inuusan kaa lumin ama aadan luminin araggeeda, inaadan luminin oo waxa aad u socoto uusan marnaba indhahaagu ka labqin. In aad waxa aad u socoto aad indhahaaga ku haysa aad u baahan. Waxaa jira laba waxyaalood oo wax loo fiiriyo. Mid waxaa la yidhahdaa blurries, midna waxaa la yidhahdaa direct focus. Blurries is waxyaabo badan baa nolosha kuu muuqda, waxyaabo badan baad cayrsanaysaa, laakiin qofka nolosha wax ka gaara waa qofka hal waxa siiya waqtigiisa iyo energygiisa oo ka gaara goalka uu leeyahay. Laakiin haddii aad wax badan fiiriso, suurtagal kuma. Waxaad samaysaa labadeedaas finger labadaba waa arkaa, laakiin adigana waa ku fiirinaya, laakiin si saxa uma arko. Laakiin haddaan hal mida si toosa u fiiriyo, waxaa ii muuqanaya wax walba ay tahay. Sidaasaa laga rabaa nolosha goalka aad ka leedahay in uusan yeelanin cid kale ama wax kale oo ku haya shaquuq ama ma aragtay ku furaya qiiq si aad u focus garayso. Ugu dambayntii.
Noloshu waxay u baahan tahay qofku inuu leeyahay dhabar adeeg, resilience, si aad goalkaaga u gaarto sanadkan, siduu sanadka dambe sanadka hore kaaga duwanaado, si aad, ma aragtay, chance-ka ama, ma aragtay, waxa aad ku leedahay dunidan ee wanaagga ah aad uga gaarto, Ilaahay nimcada uu ku siiyey ee caqliga iyo energyga iyo tabarta aad ku gaarto. Waxaad u baahan tahay inaad, number one, saaxiibo fiican samaysato. Saaxiibada hoos u socda laakiin dhadhanka macaan sida cuntada xun ha ka dhiganin mid aad mar walba raacdo. Number two, guushu waxay u baahan tahay in loo xanuunsado, xanuunkeeda u dulqaado. Guushu waxay u baahan tahay in aad u foojignan tahay oo aad fiirinayso oo aadan indhahaaga marnaba ka libqin, ayadana u dulqaado. Waxaan Ilaahay ka rajaynayna, subxana wa tacaala, sanadkan 2024 inuu dhammaanteen nooga fiicnaado sanadkii lasoo dhaafay. Shantan waxyaalood oon mar walba dadka ka baraarujino oo ah qofka diintiisa, dhaqaalihiisa, qoyskiisa, saaxiibo fiican iyo caafimaadka naftiisu, oo ay dhahaan waa faith, finance, family, friends and fitness. Shantaas waxyaalood oo ah waxyaabaha ugu muhiimsan. Aad baan idin salaamaya.